Kooxaha hubaysan ayaa degmada Dharkeenley ku dilay Cusmaan Axmed Macow oo ka mid ahaa macallimiinta wax ka dhiga jaamacadda Horseed ee magaalada Muqdisho, iyadoo kooxdii dilka fulisayna ay goobta isaga carartay. Dad goobjoogayaal ayaa TV-ga Universal u sheegay in dilka ka hor uu muran dhex maray macallinka iyo kooxihii dhaca u socday, taasoo markii dambe keentay inay toogtaan, waxaana ay ka qaateen teleefoonkii uu watay iyo agab kale, iyagoo goobta isaga cararay ka hor inta aysan halkaasi gaarin ehelada marxuumka. Marxuumka ayaa ahaa hormuudka kuliyadda dhaqaalaha iyo maamulka ee jaamacadda Horseed, sida lagu sheegay qoraal tacsiya oo maamulka sare ee jaamacadda Horseed ka soo baxay. Ciidanka booliska Soomaaliya oo saacado kadib dilka macallin Cusmaan Axmed Macow warbaahinta la hadlay waxa ay qirteen inay soo bateen falalka amni darrada ah ee ka dhaca magaalada Muqdisho.
Waxaan rabaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadweynaha ku nool gobolka Banaadir, inaan la wadaagno arrimo u baahan in gacan laga siiyo ciidanka ammaanka, ay ugu horeyso carruurta gaangiska noqday ee asalkoodu ka soo bilowday ciyaal weeraha iyo mootooyinka xilliga haweenadii ah dhaca moobeelada iyo goobaha lagu iibiyo daraagiska ee magaalada ka furan oo horay ay ciidamada u burburiyeen oo dhudhuumaalaysiya ugu furan gudaha xaafadaha. Maantay kulanka guud ee ay isugu yimaadeen ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee uu shir gadoominaya taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaa awaamir adag lagu faray guud ahaan qaybta guud ee gobolka Banaadir, gaar ahaan saldhigyada gobolka Banaadir. Halkan waxaan rabnaa inaan digniin u marino waalidiinta dhalay carruurta weerada. Ma jiro shaksi cirka ka soo dhacay. Shaksi walba waxaa dhalay hooyo iyo aabbo, wuxuuna degan yahay xaafad. Mana dhici karto waalid cunigiisa 9 saac habeennimo weero aada uuna ogeyn meeluu ku maqan yahay. Laga bilaabo maanta, cid alla ciddii lagu arko ama lagu qabto horgalada la bilaabay ee caawa bilaabanaya waxay wajihi doontaa ciqaabta ugu adag, ciqaabta ugu adag ay kaga waantoobi doonaan waxyaabaha ay kula kacayaan. Carruurta ciyaar weelada xilligii hore loo aqoon jiray hadda isku bedelay gaangiska inay nafta dhaafiyaan muwaadiniinta Soomaaliyeed. Laga bilaabo maanta waxaan bulshada gobolka Banaadir u xaqiijinaynaa in guud ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo aan kala harin, qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, qaybaha kala duwan ee gobolka iyo fadhiyada madax bannaan iyo ciidanka gaarka ah, dhammaan taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu amray in laga wada howlgalo, muddo koobanna lagu soo afjaro.
Shacabka caasimadda Soomaaliya ayaa wajahaya amni darro weyn, lamana oga howlgalka ciidanka booliska Soomaaliya ay sheegeen inay bilaabayaan waxa uu ka bedeli doono. Sada Cabdi Tahliil, Universal TV, Muqdisho.